Iska imanaya kadinka ka soo gelaya. Dalaaq wa nikaax Khadiija bintu Khuwaylid basinka carmal bay ahayd. Marka waxaan ha u joojine, wax amuuraha kale aad leedahin hadday khayr ku leeyihin Allaha ku siiyo, oday yaroo wanaagsanna Allaha kugu dhagsiiyo. Annagu waanu ku ducaynaynaa inaga niyadee.
Aamiin.
Laakiin mar walba guurka priority ah, ha u joojini, ha u joojini.
Astaqfirullah.
Imisa imika diyaara guursanaya talada aan siiyey iga qaadanaya oo caawa iga qaatay, rag iyo dumarba? Intaa yartiin carruurtiinu haydin la ekaato. Waxba ha hayne haddaad doonto jiingad geli yaa joog.
Hadday caruur Liibano, Liibaan.
Qabo ah.
Hadday caruur jirto oo rabtid guur laakiin caruur kale aanan dhalin rabtidna, maxaa la sameynayaa?
Iigu celi.
Hadda already caruur leedahay, guurna aad rabtid, ilmo kale inaad dhalina rabtidna, maxaa xala?
Ilmo kale aana aad ku soo kordhisay inaanad rabin.
Ha.
Dee mid afar kala haysta un daydayo, isaguna single mother ah, deetana waxaa tiraa weysada ma isku biyeysanaa.
Absolutely.
Marka mar walba guurku waa muhiim. Dhag isaguna afar buu ka yimi, islaantii bay isfahmi waayeen, adigana odaygii bay isfahmi weydeen. Afarta iyana afarteeda ha haysato, adna afartaada hayso, odaygana keen dhac.
Isku darsana dheh.
Waa deme waa afar iyo afarba, labadiina waa soo dhamaysateen oo shaqadii waa iska soo gudiyeen. Aabba, hooyo, hawshiinana waa wadanaysaa. Khadiija bintu Khuwaylid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam shaari bay ahayd. Dhag sirtu waa dhadhanka, marka waxba kaama gelin. Laakiin mid intaad soo kaxaysataan waxba dhalin waa dulmi. Inaad tidhaahdo warya waxba ha dhalin, anu dhalma ma rabo, maxaad waqtiga uga luminaysaa taa?
Ma
Haadee maxaad u daalinaysaa maalmo habeen walba dhabar ka xanuunaye? Marka
Xataa hadduu gabar leeyahay dhib ma laha.
May, ha adigu intaad mid yaroo singala intaad keensatay ina yaro ciyaala ha odhan ma dhalayo.
May, kaas waa khalad, waa Absolutely, waa dulmi.
Taasi waa dulmi, waa dulmi. Noloshii baad ka baabiinaysaa. Laakiin mid intiisii soo qadintay meelaan ka soo qabo. Haddaad ina yar soo qabatana dee u dhal, haddii kale waqtigaa ka lumin.
May, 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 mid isagiiba soo dhalo soo daalay.
Liibaan Ilaahay af Soomaaliga waa siiyey.
Waa sidaa weeye, sirtu waa intaas, cadaaladda weeye. Alxaq aniga Alcadaala la yidhahdaa.
Liibaanow, magacu bilaash kuguma bixin ba inaadan.
Deme wixii cadaaladda dadka talada cadaalada la siiya, wixii xaq darra Ilaahay aanu ogolayna dadka lama siiyo talada.
Maasha ma Ilaahay caqli waa ku siiyey, Ilaahay kugu wado.
Liibanow, Liibanow, aniga inaad ii ducee kow dheh. Waxa ugu horeeya ka camalaya hurdalaan wey, inaad hurdalaantaana baliiga duceeya. 514 qof ayna daawanaya.
Xaas ma leedahay?
Ducada 40 qof. May.
War xaas ma leedahay?
Liibanow, May.
Imise jir baa tahay?
May, Liibanow, may.
Imise jir baa tahay?
Wallaahi 25, 25 oday.
Dee adu 20 jirka inaad ku guursatay bada 5 sanaad soo habsantay. Waaba habli yaraa Ingiriiska joogo, gadar buu joogay, kasoo dhufta. Idina waa idiin dano, guri yaroo konsolana way iskaga helaysaa, waanaad iska qaboobaysaa, ilmahaguna uu korayaa, lacagna lagaagama bana, dowladdaa korinaysa haddaad doonto. Marka hortoo kasoo dhuftay tur gadarkan yar u gala imka luuqa fish and chipskii oo dhanow isku biyeysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadiinaba waa idiin dan. Talabaad ha moodina isagoo qudhata inaa u danaynaysaan, waa laysku danaysanaya adduunyadan. Horta doona iminka inanka yar gadar ka doona ciidagale fariidka. Imisaa u diyaara? Aaway hablii Abgaale wan wanaagsanaa iyo Habargidir iyo Daarood iyo Isaaqiba meyin iyo Ogaadeenkiba? Kasoo dhufta kaa yar gadar, anaa idin meherinayo, caaqil ka noqonaya. Waqtigu iyo ka lumi waqtigu, dhalinyaro, qurbe iyo dal iyo dibadba. Waqti gabadha ugu doqonsano waa gabadha tiraa muxuu haystaa, lacag ma haystaa, dahab ma baahane, aroos ba naa, carruur baad u baahan tahay. Waxa kale waa la iska helay.
Waa lacagta Liibaan waxama sheegta dee yuhuunta dadkaa wax sheegtee. Isagana wax khayr qaba Ilaahay
Haa, nin wanaagsan baan u baahanay de, nin wanaagsan.
Wax khayr qaba Allah siiyo, wax khayr qaba Allah siiyo, nugu ducaynayna.
Markaanuu talooyinkii idinku wanaagsanay runtaa baan idin siiyey, been idin maan siin. Dhalinyaro, odayaal, islaamo.
Laakiin waa xaggiisa 507 qof, sideedda qof ee kuu saaranay hadday aamiinta soo maraan inuu Ilaahay nin walba wixii uu jecel yahay uu siiyo, maxay leeyihin?
Marka waan idin wada ducaynaya anigu, qof walba wuxuu rabo waan ugu duceeyaa. Waataan idinku wada duceeyey, laakiin taladana waan idin siiyey. Qofkii tala iyo tusaale iga rabana waan siinayaa. Qof aad weliba u tala wanaagsan baan oon bakhayl kala ahayn oon munaafiq ahaynoo dadka xataa jidadka i weydiiya, asxaabtayda talooyinka ugu wanaagsan baan siiyaa.
Liibaan baa la yidhahdaa. Haddaad xataa tala barayfada iga baahanto, Liibaan hawshaasena waa sidaa iyo saadhaban.
Liibaana waanu kaaga baahanayna adare anagu, laakiin halkan kaama weydiinayne, meel kale luuqaasan
Waa diyaar, waa luuqa iga weydiinaysaa.
Haa. Inaan adeerkayo Allah ku sharfee.
May fahanteen? Guursada, guursada, dadkan qurbaasaa u taagtaaganow.
Haa, dadka isku dardar, isku dardar dadka.
Ma Ilaahay baa dadka isku dardaray, Allah isku kin dardaro. Laakiin waxaan leeyahay wixii singalow horta, imisaa single joogo qolka jooga? Imisaa singala oo guur diyaara? Bal wan soo qora, rag iyo dumarba. Yaa wixii singalow uun soo qora, rag iyo dumarba. Haddaad doonto waxba diyaar baa ha u noqonay. Hablaha lama yidhahan guri miyaad u diyaarto, way khajilayaan iyagu. Wixii singalow uun wan soo qora.
Inay inta meesha kuu saaran nimo single waayo way aamuseen.
Ah. Oola maxaa single idinka dhigay intii aad doonaysa intoo halkan ay joogaane? Maxaaba single idinka dhigay?
Saaku baa topic wanaagsan furtay saaga.
Waa balugkaada.
Kaasaa akhri.
Waa bal joog. Ragga una wan soo qora, hablaha una two soo qora. Inta nin ee singala wan soo qor, inta hablood ee singalana two soo qora. Habluhu two bay soo qorayaan, ragguna one bes. Haddaba wankii kastee soo qora tuuga ka hooseeya hala sheekaysto, saasay ku dhanta. Qof kastoo wan soo qoray tuuga ka hooseeya ku xiga ayuu salaamu calaykum u qoraya. Caaqilkaana nafaraydhe. Haddaad isfahmi weydaan, habeen dambe ayaanu one iyo two ka bilaabaynaa. Haddana wixii kugu soo hagaaga waa bakhtiyaa nasiib, xagga Rabbi baana laga qoray. Gabadhay waxaad soo qoray, ragga one baad soo qoraysaa, dumarkawna two. Marka wan kasta tuugii ka hooseeyunbu la sheekaysanaya. May fahanteen? Anigana ima soo dhex maraysaan. Halkaasa muradda ka eegta, hay xijinina.
Waraaye qaar rag baa dawankiisa ku wada hagaagay, maxaa xal markaa?
Habeen dambe aan markaa homework weydiinaya. Maxaa tiri?
Qaar baa wan, raggii baa wan soo wada xagga sare, wan bay soo wada qoreen markaa, maxaa xala?
War qof walba tuun baa ka hooseynaya. Iska daadeg waxa kale ka daadeg waxa kale ka
Liibaan dadka caawa
Tuuga iga hooseeyey waxaa u qoray one baa u qoray one.
daadeg. Raggu wan bay qorayaan.
Liibaano, dadka caawa way isku daranaa Sug. Sidaa way isku dawaqayaa Liibaano kowdhe.
Maya, isku dawakhi maayaana. Imise tuuya gabadh mee dumar?
Liibano, Liibano, bay maqlaysaa?
Waar gabadhiba shan nin Waar bal kaadiyey, aniga iga dhexgelina topic.
Madaxweyne.
Gabadhiba shan nin baa ku hagaagaya, dumarka wax kala doortaa. Shantiina afar baa lasoo tuuraya, habeen dambe idin wax iska heli doontaa. Marka mar walba dumarku ha yaraadaan, laakiin dumarku waxbay kala doortaan. Haddaad midh qudhaata hayso ma eegeyso, laakiin afarta midhun baa wax heli doonaa. Marka gabadhiba afar nin salaam calaykum aa ku idhahdaan, waa caadi. Inta habloodee meesha joogay tuu soo qora. Soo qora tuu dee. Inta ninay joogtayna wan soo qora. Waa intaas.
Liibaan oo Bilaa inta tuu lasoo qoro carruur yar ay kugu soo yaacaan.
Ee waad iska shaandhaynaysaa un eedo, waxaa tiraa unuma masaasad baan ku siiya, wuu kaa cararaya.
Iminka zaag oo 25 jira kule dadka hala isku dirdiray, isagii waa meel la.
Maya, hadduu ina yari kugu soo hagaago dee ama iska nafaqayso. Khadiija binti Khuwaylid waa Rasuulka way ka weyneeyeen, waa sunne.
Saago.
Iska nafaqayso, iskaba muudso hadduu ku ogol yahay.
May, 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 child abuse, child abuse kari mayno.
Hajaala bisna ma jira.
Xidigta inaad
Rasuulkaan ku dhahay Khadiijo ka weyneyd calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haa, eeg.
Xidigta inaad anu baasaboor Holandiisana waa sitaa qadar Qadarna waan joogaayo, waa Ilaahay baan baahanaya.
Marka cadayla jeceshu waa sunno.
Saagow, Ilaahay ka soko naag baa ka horeysa, laakiin adoo single inaad tirahdid dumara iyo ragaa la isku daraa waa khalad.
Aad iyo aad, aad aad laakiin anigu dee waan duulayaa haddii imika ay waxaan ku iri London iga soo, waxaan ku iri aan iska fahano, wallahi caawaan tigirka goosanaya wallahi xidigtay.
Xidigta maa waa islaan shidan baa kula hadlaysaa.
Horta aniga may hayna inantaa kala hadlaysay inaad meel kasta oo albaabka lagaa furo waa kugu ducaynaya garabkaygiyo.
Insha Allah, Allah.
Islaanta shidan soo dhowow, inaadan soo dhowow. Adayga ag dhowow malaa Ilaahay adigu igu kala wadaa baan malaynayaa.
Maya, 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 anu waan kaa weynahay. Anaa child abuse laysoo qorin, acuudu billah.
Liibaan qolka calafdoon buu isku bedelay caawa moogta.
Bisinka, manaas baan ku siinayaa.
Horta hadday laba iska guursadaan dee ajar baa igu jira, inkastoo in badan baaban dembi lahay. Anigu wixii kale shukaansiga iyo dhaqan xumada kale un baaban diidanayay, laakiin hadduu dadku isguursanayo waa ajara, waa wanaagsan tahay isguursanaya, waan isugu ducaynaya. Awalba maanaa kala hayay, halkaasay iska shukaansanayeen. Marka wixii is doonaya Ilaahay khayr ha siiyo.
Mayaad waa jarubaad ka shaqaysanaysaa dadka ciddii israacda miyaad?
Anigu adduunyadana ka xarooday, waxbadaydii waan ka haystaa, buuqna uma baahnay.
Hay.
Marka wixii isguursanaya waan isugu ducaynaya inaad er dadkan iska soo taagan. Anugu qajeeraan sida helikabtarta wareegay, qajeeraan dhaxantu bannaan igu dushay, qajeeraan iska qayliyo single ahaa, laakiin saaka waata Ilaahay meel yaroo jannaa un sidaa ii geliyo. Waxaaban idhi un guurkuwa masan ahaan, barwaaqaduwa masanay ahayd, waan degay. Marka dadkana waxba kama qariyo, waxaan idhahdaa ordoo khayrka iska doonta, guursada.
Waarsaalo waxbaad maqlaysaa de. Iibaan raac.
Waar waa arrin wanaagsan, aniga islaan shidan bay ku soo hagtay.
Ma tuugii ku xigtay?
Waayo kaasi.
Yaayo, islaantaa shidan baa aniga iyaa igu xigtay mogta.
Korgeeso manaa gabadh dul bilowday.
Oo waayo hadduu waa qof weyn isagu yaa miyuu yari?
Damee waxay leedahay sida la isugu xigxigay baa la yidhi oo nasiibkayga islaan shidan baa ii soo baxday.
Ku dhaga dabayee ku dhaafin.
Gadaa gadaa xidigta ku dhigine.
Dadkuna aniga waxba kama qariyo oo orodoo qeyrka iska doontaan dhahaa. Haye haye, ani qoorka ani qeyrkaan doonaa.
Maya, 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 hadduu reer leeyahay unbaa naga isqaadan karnaa.
Markaa imikaba yaa la igu qabsan, imikaba yaa la igu qabsan, warkaygu cadiye. Ilaa nasiibkayga igu xigsiiyey.
Maya, dagaalka jooji, cidi kuguma qabsanaysee.
Haddaad reer leedu ba isfahmi karnaa, oo haddaad single tahay ciladaha single la tahay qabtaa.
Maya maya, waa soo kufay.
Hadda walaala qof kastoo single iska ahibaa ma xumaa, amba in badan baa single soo ahaa.
Ah, Liibaano.
Hee hee.
Agekii ku xidhantay, ma qof oo 30 and above oo single oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya, no fi cilla.
Dee maya, ninku soo hadduu soo kufay sidaa soo kufay.
Waa qadar. Waxaas waa qadar Allah.
Eeg,
May may
Hadda soo hadda dadkuba 30 way dhaafeen oo way shaqaystaan oo way tuman yihiin, maxaa Hargeysa, maxaa qurbaha.
hadduu sidaa kale soo kufay waa la ogolyahay.
May, ama qof eeg, listen, ama qofka tawaswas buu qabaa, ama sida kaloo hinaas uu yahay, ama sida kaloo trauma uu qabaa.
Dee maya, anigu waxaaban garanayaaba nin dumarka anigu waxaaban garanayaaba nin
Obviously there's something going on with that person.
Iyo afartan jir geel tire ahoo tire.
khajila. Horta balukaadi. Anigu waxaan garanayaa nin halkana oo shaqaysta oo hablo markii salaamu calaykum naada dhidid oo khajila oo kulani.
Absolutely, waa nin kuu sheegay cillo unbaa jirtaa.
Dee waa khajilaad, khajilaadu ma cilad baa?
Wallaahi waa anigoo kale, waa anigoo kale Liibaanow, kaasi waa anigoo kale.
Dee khajilaadu ma ceeba?
Uh-uh.
Inankii wuu guursaday, inan baan ku daray, anagaaba isku daray oo isbaray. Inantii baan idhi telefoon qaraac, ninkana wuu khajilaaya. Way qaraacday. Anaa dee sheekada idinka sheekeynaya.
Iyadaa shukaansatay.
Waar anigu liibano qajin maayo, islaantaa shidan jiingada kala degaya.
Maya, inan xariifad ahayd ii kaadiya. Maya, waxaan idhi qaraac, ninkana saaxiib baanu ahayn. Way qaraacday, salaamu calaykum, iska waran, ma fiicantay? Bartii bay isku barteen, laba carruuray leeyihiin. Inantaanan ku ballamiyoon ku idhi qaraac.
Maasha Allah.
Inantuna way wanaagsanayd oo waan la jeclaado. Waxaan idhi sheekha yare iska indhaha taagtaagaya, inantu ha guursato. Inantuna inan wanaagsan bay ahayd oo dariskayga. Laba carruura imika leeyihiin. Ninka wuxuu idhi intaasun baaba iga dhinayd ba inan soo qaraacdaa.
Laakiin qof insecure beri adiga kuma saameynayo.
De walaalo, reerkii waabay degan yihiin oo ilmihiisiibaba wataayo, siduu reerkii u dhaqanayo waabaan ka yaabanayba. Maba kala khajilaana imika. Marka wuxuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo, laakiin qof wal oo singala maaha way xun yihiin. Dad baa mukhajiliina, dad baa isla yara weyn oo qabkoodu la yara weeyo. Dumarka qaar baa iska yara qab weyn oo iyagoo doonaya in la guursado ama la shukaansado sankasaa isaga yara taagtaagaya, laakiin dee deep down haddaad dee gudaha u sii gasho markaba isdhiibaya. Marka dad bay la yara fogaatay.
War liibano, anigu islaantu islaan shidani waxay leedahay ninkeeni doob buu ku raagay, anigu sideeda kaa soo kufay. Markaa la qajilma jiingada la iskala degaya, maxaa laga soo
Alla Gorgeeso, ani ma soo kufin, anu waan soo raaxaystay, carruur raaxana waan ku soo dhalay, alxamdulilah. Balaayaa kufta.
Haye haye, dee afka sugaanta baray inaad mogtay marka saa ku leeyahay.
May, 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 guur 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 lagumaba khasaaraba.
Waar horta kufita waaryaahe.
Guur in balaayo laga sheega maaha.
Ilaahaygaan ku dhaartee inaanad kufine, Ilaahaygaan ku dhaartee jannadii adduunyadaad haysataa. Imse carruur haysataa?
Absolutely. Afar. Absolutely.
Markay qoslaan farxaddooda wax kula mid ah adduunka miyaad aragta?
Never ever ever, wallahi.
Adduunka dhan waan siisan karaa.
Haddaba gabadha Gabadha kaa liidataa waa gabadha banaanka taagan ee single-ka ah.
Adduunka dhan waan siisan karaa. Weliba Ilaahay habluu igu wada deeqay.
Waa bas, ayaay, afarta kunaba oo lagaa gelaya caawa haddaad xanuunsanto ood jiibsato, Ilahay kuma jiibiye.
Absolutely.
Marka anigu dadka anigu waan jecelahay dadka.
Ilaahay hablo keliya kugu deqo, hal wiil kuma siinaa?
May, hal wiil, hal wiil, hal wiil ee hablo inta kale.
Ah, maasha Allah, dee waa okay hataa.
Haa, ninku ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, laakiin inaad wax dhashaa muhiima.
Absolutely. Waa necbaba kelmadda la yidhaha waa soo kuftay, waa soo jabtay. May, waa soo raaxaystay.
Waad soo raaxaysato, araggaasu Ilaahay ku siiyey. Ninkaasina wuxuu doonaba ha ahaadee, mar haddaad intaa ka haysato waaba jannada ugu duceey. Maxaa kaa
May, may, madaxuu ii saaran yahay.
Taa
Carruurtayda aabahood.
Deme intaasaabuu ku siiyeyba aabbiya abalaanba.
Absolutely.
Aan inantaa u duceeye, Liibano.
Hadiyaddaa ninkaad ka heshay Qayrka meelahaasu taagtaagan.
Inantaa u duceeye inuu carruurta Ilaahay u barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa kaasi anigana islaanta igu duceeya inka shidnaantaasay ku qaateen.
Dee hay, carruur miyaad haysataa? Ilayda way imika inteed way soo dhamaysatay.
Maxaa u haysan weyne niyo goja hadday ka dagaalamaan goyguya.
Dee bas haddaba isku bismilaysta, waan isugu ducaynaynaa.
Ama haddaa waa intay doonaysay iyadu.
Haa, ani xidigta waxay odhanayeen caruur dhal dhal aan rabaa.
Magacaan markii hore ka booday, laakiin waxay raacisay.
Maasha Allah. Ina laakiin iska nafisaa doonayaa bay tiri walaashay.
Laakiin shidnaan bay raacisay.
Absolutely. Mar waa la dhalaa, mar caruurta la koriyaa, mar waa la nastaa, mar waa retirement. Soo xilligii waxaan taagana waqtigeygii.
Sax. Maya, hadda wixii ay intaad u baahan tahay Allaha ku siiya inaada oo kugu garab galo weliba.
Aamiin, aamiin dhammaantiin.
Annagana Ilaahay ha noo dhiibo, annagana Ilaahay badan la siiyo, ubad badan u jecelnahay.
Laakiin saak alxaraka lahaa baraka.
Allah kuu dhibay inaad wax fiican insha Allah bidnillaahi kari waan kugu ducaynanaa inaad.
Waanu ka yara baqanaa mooyaane.
Dee maxaad u baqanaysaa?
Liibaan Liibaano, ani waxaan aaminsanahay gabar kasta hadday guurka sida ragga gacanta ku haysa inay ragga guursan lahaayeen.
Ha baqanin.
Waar sow Gadar ma joogtid? Hablaha waan gablo badan baaban garanaya Gadar ee aan ku ballamay. Telefoonkaaguna isoo dir dad maqa jirtay. Inan baan oranaya qaraac, salaamu calaykum, iyadaa baa ku wareysanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad weeye.
Waxay mukhajiliin oo dhan anaa dhiktoorkii psychologiga anun bay soo dhiibaysaan telefoonadiina. Waxaa la ninkii mukhajil oo dhan kii shukaansanaya inaad waqtiga inaga dilin iska soo shukaansa adigu, laakiin ninka dhididaya.
Ee baqanaya wadnihii Liibaan baa wadnaha idiin noqonaya intii baqanaysa.
Haa, hablo baqdaan Habla baqda, hablaha baqda, anu intii baqatuun baan mukhajiliintu baan anugu caawiyaa, ajar baa igu jira. Hablaha mukhajiliintana nafar yar dhiiran oo shukaansiga xariifka ahun baan telefoonkooda u dhiibaa. Marka wixii qofkii mukhajilo caaqilka hoos uga soo sheeg, waa privacy, way dhantay, waan ku caawinayaa. Intiina kalow de waa awalba waan dhaadkaydana meelihiina u doonta. Dee waa runtay.
Liibaan.
Macaawin bay u baahan yihiin kuwaas, markood horeba way dhaadkaayeen, iyagaa nagnagta meelaha iska helaya.
Dee kuwaas kuwa marka horeba suuqa ku jira caawin uma baahna.
Liibaanow.
Ya.
Saaka waxaad kalahaada hore ku raacaysa ma haysaa?
Ya.
Yaa.
Waxaa lagu raacinaya maadhi silada joogaa.
Ninkani waa siyaasi, ma wuxuu ku haystaa calafdoon buu u haystaa boqolkaaga ninkani aloo qadantay aniga deji ninkan yaw deji deji Liibanow.
Waa maxay maana horeyga raacidaasi, horeyga raacidaasi waa runtiisa miribaa saylada taagan.
Horeyga raac. Horeyga raacay waa maxay dee? Miyaan dadka la israacraacin jirin weligeedba?
Si qaldan baad usoo gashay walaa, systemka markii hore meesha laga waday baan iyo systemkaad kusoo gashay baan islahay.
Wala dee deg deg baan usoo galan laga
Afantri waaba afantri, waa ninkan afantri baa ugu qoran ba ar afantrigaaga iska haw saaxib.
Maya, adigu waad indha
Inaga qabo, inaga qabo inaada.
Bayl baa deeqaysaa ku dhee dumarka lagu
May, isagu Isaga mee waan dejinaya, isagu indhaadagii xabad igu daraa ood meelaha ka daydayo. Mukhajiliinta ayuu caaqilku caawinaya, cid kale maaha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Kan waa feer iyo laab.
Deeg kula shaydaan yo.
Markaa qofkii indha adagow, awalba suuqaaga waad ku jirtay, dibjirnimadaada hayla soo doonanin. Dadka nadiifta iyo daahirka iyo mukhajiliinta unbaan aniga ii iman karaa. Hablo wanaagsanna way joogaanoo aan de caaqilo aha fara badan, inama wanaagsan oon caaqilo aho masaajidada iskaga jiro, wadaadiina way jiraan. Marka inta daftafta haysa dembigiina hayla soo doonanina.
Waa wax daftaflahayd ugu soo kaxay baliibaano waxa loo ordayo qabaa.
Ma jirto. Shaqo kuma jirno.
Ah, inaga ilaali.
Qofkiila mukhajil baana, qofkiila mukhajil baana waa u dhammaynaya taas, ajar weyn baa igu jira.
Qof hagaagsan oo Qof walba qof hagaagsan oo qofkiisii oo sharaf loo karaama la heli, laakiin qof fayfinaya halkan wuxuu la soo ordayuu qabaa.
Maya, dadka mukhajiliinta baan caawinaya. Mukhajiliintu guryahay ku jiraan, ilaahooda ay aamineen, waa nadiif, waa dad daahira, yacni dhibaato kalena ma laha. Way yar yar khajilayaan una wayna yar khajilaysa madaxa furfuurarisa iyo sheekh yar khajilaya, labadaas unbaa alle way isu baahayin, alla yaa isku beega. Marka liibaanada ajarkaa yar in badan baan dembi soo shaqaystee, waan isku beegi karaa, laakiin message luuqa hay igu soo diraan, maaha qolka dhexdiisa siyaasaddu ka socoto. Liibaana gurdoon baanay, da'daydu waa intaa dhag. Haddaad igu tiraahdo hataa waagu markuu baryaan kuu soo qabanaya, adaa wax kala diidiyay mooyaane, way qallocdaa, way jeegtaa, way waalidaa ila kaalayta aniga saan supermarket haysto, haa afku qallooca, haa waa yar sidaa walaala, haa wuu yar kuusayi. Haddaad guur diyaartin, carruur la dhalayo, ahlan wasahlan. Haddaad supermarket tegaysaana shopping garaysta walaalo, salad qaato. Laakiin aniga salad ay ku tawakhin qofkaa kugu soo hagaajiyo iga bedel ma odhan kartid. Dabeecadaad fahmi weyda mooyaane, laakiin wuu yar buuranta, wuu kuseey, way dhaqaaqday, bidaar buu leeyahay. Haa, nin ma doonaysaa? Waxa bidaaraha ku daba dhiga adiga.
Liibaan oo kugu xintay beerkii baa digaday noqdo.
Maya wallahi dadka waan caawinaya, dadka waa horena waan u caawiyey dee.
Dadka masaajidada ku jira Ilaahay garanayo kusoo caawiya dad wax caawinaysa.
Inta qof carruur Inta qof inta reer ee carruur haysateen isku daray waad yaabaysaa. Berigan idaacadda 7dii sano horayay, haddana habeen quraata laygama dareemin.
Maasha Allah. Allah kaa.
Ninkii diyaara ama qurbo joog ama guda joog, gabadhu diyaara, ahlan wasahlan, laakiin nadiifa, waa hablo wanaagsan way joogaan. Waa lagugu darayaa, ana caaqil baana halkaas baan cumaamada saaranaya. Dumarkii khajilayeyna way joogaan, hablo wanaagsan weeye, waa hablaha khajilaya. Dhag dhag luuqad hoos iigu soo qoraysaa si private ah, bilaa buuqa. Laakiin waa mukhajiliinuun, haddaanan lahayn de walaal anigu waa dadka mukhajiliinta oo qudhaataan caawinaya. Madaxa ma forfoorarisaa? Haa. Ma yar khashaa? Haa. Ninii gabadhkaa doontaa? Haw. Haa. Ma xishootaa? Haa. Shukaansiga hablaha ma ka yara baqataa? No problem, waa caadi.
Waa ilaa dumarka.
Ma rag iyo dumarba dee dadku khajalaadu waa ma kala rag iyo dumar, waa psychology.
Dabeetana.
Deetana de waa kuu diyaar odaygaagu.
Marka meesha macalaftoon baa qolku macalaftoon baa.
Deetana bay tiri haddaba iyadii baaba indha adag oo qadina.
Deji deji.
Waan tuuray.
Liibaano, deji, way adagtahay.
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray xabad indha adag bay
Kaalay way nagu dul suurootee.
ahayd. Soo ma darkayn xabad indha adag, indha adag bay ahayd. Deetana bay tiri.
Indha adiga dee buuri maxay wuxuu maxay liqdaa indha adiga?
Way igu soo khaldantay. Miyaanay ogeyn inaan
Waa qoslaya, waa qoslaya beerka.
Miyaanay ogeyn inaan caaqilahay? Way igu soo khaldantay. Yaa bay tiri deetana oo meesha maclaftaan baa hoo hoo afkaa bay taagtaagaysa. Ilaahay aanay tusintaa. Deetanaa bay tiri sida ciyaalkii jirrida. Anna saddex jeer baaba nagu celiya, waxaan idhi hablaha yar khajile, salaamu calaykum walaala, ma fiicantiin?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaam waraxmatullahi.